Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanayno xubno ka tirsan ururka YUSOM oo ka mid ah ururada dhallinyarada iyagu ka jira magaalada Nairobi. Nasiib wanaag, ururkan ayaa waxa hadda ay ku sugan yihiin magaalada Gaarisa. Barnaamijkana wuxuu kaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Gaarisa. Ururkan dhallinyarada ayaa waxa ay ka qayb galeen oo ay uga qayb galeen magaalada Gaarisa barnaamijka 3 casho soconayay oo ay kaga qayb galayeen ururka Gaarisa oo iyagu kulan weyne ku yeeshay magaalada Gaarisa. Waxaana toddobaadkan igala qayb qaadanaya Cabdulaahi iyo Aamina. Kusoo dhawaada Somali Channel.
Waa ku dhownahay.
Waa ku dhownahay.
Ugu horeyn, Cabdulaahi, haddii aad bal horta warbixin kooban naga siiso, ururo badan baa ka jira magaalada Nairobi oo dhalinyaro ah. Idinku sidee baad ku heshaan fursaddan aad kaga qayb gelaysaan kulanka urur weynaha dhalinyarada Gaarisa?
Horta Ibraahim, aad aa umahadsan tahay. Fursaddaas waxaan ku helnay maaragtay maadaama aan nahay urur weyn oo awood ku leh magaalada Nairobi, kana shaqeeyo, xafiisana ku leh, maaragtay program oo ka wado mataqaanaa isdhexgalka dhalinyarada. Programkaas oo ahaa 80 qof ayaa maaragtay invitation waxaan ka helnay ururka ka shaqeeya asagana Gaarisa ee G-Youth. Sidaas ayaan uga soo qayb galnay. Haatanna maaragtay programkii saa sheegtay waa ku jirnaa weli.
Barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij 3 casho soconayay. Guud ahaan maxaa uu ka koobnaa barnaamijkaasi? Hadda hal maalin baa tagtay oo maanta gabagabadii ay tahay, 2 maalmood baa macnihi hore usoo qaateen. Labada maalmood barnaamijyada aad kaga qayb galayseen maxay ahaayeen?
Programka horta wuxuu ahaa program weyn oo loogu talagalay maaragtay dad badan inay isku imaadaan, bulsho fara badan ay isku dhexgalaan, isbartaan, isku fahmaan. Annagana marka wax badan ayaan ka faa'iidnay. Waan ku wareegnay magaalada, dalxiis fara badan waan suubinay, programka waan ka qayb qaadanay. Waxaan kusoo bandhignay maaragtay riwaayado oo matalaya maaragtay dhibka ka dhex jiro dadka Soomaaliyeed oo aan meesha kusoo bandhignay. Maaragtay wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan maalintii koowaad. Maalintii labaad waxay ahayd shalayto oo ayadana ay ahayd maaragtay programyo fara badan oo maaragtay si dadka ay isku bartaan ka kala imaaday Kenya dacaladeeda oo dhan.
Amino, waxaa ka mid tahay ururka YUSOM oo weliba xubin firfircoon baad macnihii aad tahay, oo weliba waxaad jilaysay qeybo ka mid ah riwaayadda ama daraamooyinka aad kusoo bandhigteen magaalada Gaarisa. Sidee baad u arkeysaa safarkaagan marka hore Gaarisa ku timid?
Horta aad iyo aad baan mahadsantihiin bahda Somali Channel. Aad baan idiin salaamayaa shaqada quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed u haystaan, markasta dadaalka quruxda badan ee dadka usoo bandhigaysaan, wareysiyada, barnaamijyada wadaan. Haddaan kaaga warramo safarkayga Gaarisa, wallaahi aad buu u wanaagsan yahay, waayo barnaamijyadii aanu kaga u nimaadnay meeshan aad iyo aad bay noogu dhammaadeen. Aanu kaga halkan kaga qayb galaynay, aanu u wadnay magaalada Gaariso, aanu inaanu wax ka qabano haddaan nahay ururka YUSOM ee dhalinyarada YUSOM ee ugu talagaleen. Waxyaalo badan aanu qabanay oo halkan ka qabanay baa jirta. Sida aanu hadda riwaayadahan ugu soo bandhignay, wacyigelinta aanu ugu wadno magaalada Gaarisa ee ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool. Barnaamijyadaas ayaa ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanay sida quruxda badan aanu hadda Gaarisa aanu ama wax uga qabanay ama aanu hadda u wadno barnaamijka.
Barnaamijkan barnaamij weyn buu ahaa oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro fara badan oo iyagu ka kala yimid qeybo badan oo gobolka Waqooyi Bariya. Maalintii ugu horeysay maxaad oran kartaa waad ka faa'iidaysatay ka aamin ahaan adiga?
Wallaahi maalinkii ugu horeysay waxaan ka faa'iidnay waxyaalo fara badan, sida dhalinyarada isdhexgalka bulshada, aanu isdhexgalnay dhalinyaradii, isfahanay. Waayo markii hore waxaa lagu jirtay saas ilaa waxaan islahayn isma fahmaysaan dhalinyarada meesha ku nool. Inaan isfahanay dadkeed, dhalinyaradeedii, dadkii deganaa ee waayeelka ahaa, ee muxuu ahaa, dadkii ahaa waxgaradka. Isfahan badan baan ka helay oo ka kororsaday aniga waxyaalo badan oo maxay tole era hadallo, waxyaalo badan oo muhiim ayaan ka faa'iidnay.
Cabdullah, barnaamijkan idinku halkan aad ku timaadeen yaa gacan idinka siinayay?
Barnaamijkan horta wuxuu ahaa barnaamij weyn oo loogu talagalay maaragtay ay qabatay USAID. Waxaan G-Youth ururkaasa calaaqaad fara badan naga dhexeeyey, hadallo fara badan. Mar ay Nairobi Imaadeen sidoo kale annagana maaragtay saan si ka duwan oo maaragtay ka xushmad badan aan kusoo dhaweynay. Qaabkaas ayaan waxaan ku helnay barnaamijkan in maaragtay ay noogu yeeraan aan ku imaano, waana ku faraxsannahay mar walba.
Ururka UNSOM, barnaamijyada idinku aad qabataan oo inta badan dhalinyarada ku saabsan maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada ay UNSOM suubiso waxaa ka mid ah maaragtay si wacyigelino baa ugu badan xagga dhalinyarada maaragtay isticmaasho muqaadaraadka, gabdhaha maaragtay ayagana sidoo kale muqaadaraadka isticmaalo, wacyigelin xagga FGM-ka. Mar waxaan kusoo bandhignaa drama ayadoo ah oo maaragtay dadka aan ku tusno, marna maaragtay waxaan ku isticmaalnaa ayadoo maaragtay intaan dadka hool meel weyn aan sameyno ayaan ku wacyigelinaa. Waxaan kasoo maaragtay waxaan ku martiqaadnaa dadweynayaasha ku nool maaragtay xaafadda tan Islii, xaafadda Islii ee Nairobi. Marka programkan wuxuu yahay program weyn oo intaas kasii weyn. Waxaan rabnaa maaragtay hadafka aan leenahay inaan gaarno, in aan mideyno dhalinyarada Soomaaliyeed, in aan ka bixino maaragtay muujadan cusub oo hadda ay haystaan oo habka dhaqanka ee hadda cusub. Waxaan rabnaa maaragtay Soomaaliya dhalinyaradii hore siday u dadaali jireen oo kale in maaragtay dadaalkaas aan ka geyno. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oon iskuulla aan geynay oo maaragtay waxbarasho aan ka bixinay annaga ka urur ahaan. Lacagtaas aan uga bixinay xataa maaragtay aan jeebkeena ka isticmaalnay. Waxaa jirta hadda dhalinyaro kale oo ayagana aan barno maaragtay qaabkii ay u dhexgeli lahaayeen bulshada cusub ee ku nool xaafadda Islii. Programyadaas iyo programyo fara badan oo hadda aan rabnaa jirto. Waxaa jiroo kale program aan suubinay oo wacyigelin xagga burcadbadeed aan dhalinyarada ka wacyigelinay. Programyo fara badan ayaa jiro. Program waxaa jira asagana aan ka wacyigelin dhalinyarada askareynta. Program oo waxaa jira maaragtay dhalinyaradan maaragtay hadda xaafadda Islii joogto super powerka aan rabno inaan uga wacyigelino, iyadana aan rabno maaragtay markaan hadda laabano inaan wax ka qabano. Hadda Islii markaan kasoo tegayna program waxaan ka wadnay oo dheer oo fara badan. Programkaas wuxuu ahaa program 6 bilood ah, wuxuu noo marayaa dhexda. Aan hadda maaragtay sabtiila waaye, sabti kasta waan isku imaanaa, dhalinyarada way noo imaadaa. Waxaa marka aan rabnaa meel walbo aan joogno iyo meel walba ay UNSOM office ay ku leedahay in programkaas aan ka sameyno si maaragtay dhalinyarada ay uga waantoobaan waxyaabaha xun.
Amino, haddii aynu usoo noqono magaalada Gaarisa, barnaamijkaad kaga qayb qaadatay barnaamijkan ma riwaayad keliya ahaa mise maxaad noogu sheegi kartaa?
Riwaayad keliya ma ahayn, wuxuu ahaa inaan barnaamijyo badan ka qabto meeshan, sida isdhexgalka bulshada, wacyigelin aanu imaaday, maadaama ururku xubno badan uu leeyahay, aana ka mid ahay xubnaha wacyigelinta. Riwaayadaha aan usoo bandhigayay waxaan uga jeeday waa wacyigelin, waayo anagu maan ahayn wax ugu talagalay muxuu ahaa inaan riwaayado wadno ama fan ugu talagalay ama waxa bulshada dhexdeeda ka taagan ee ummadeena Soomaaliyeed haysta ayaan anagu ugu talagalay inaan ka qabtino dhalinyaradayda Soomaaliyeed dhibka ay ku jiraan. Wacyigelin baanu ku sameeyey magaalada, waan kormeernay, dad badan ayaan la kulanay, waxyaalo badan oo noo qabsoomay, sida dad aan filaynin hadalkooda, af Soomaaligoodii ka tegey, dhaqankoodii ka tegey, baanu waxyaalo badan u sheegnay oo ay naga yeeleen. Haddana aan rabnaa inaan waxyaalo badan u qabano, sida waxbarasho la-aanta haysata, dhibkan ay hadda ku jiraan oo kale, waxyaalo fara badan oo hadda aan halkan lagu soo koobi karin. Wallaahi dad badan halkan ku dhibaataysan baa jira, waayo dadkan iska daa dhaqane afkoodii hooyo ayay ka tageen, af Soomaaliga macaanaa. Aan rabnaa inaan haddii Ilaha yidhahdo aan kusoo bal soo celino afkeenii. Wacyigelinta waxaa fiican inaan afkeenii soo celino. Waxyaalaha faraha badan ee ku jiraan qabiilka, sida qabiilka loo isticmaalayo oo aan wacyigelin badan aan ka sameynay. Waa wadnaa insha Allah intii Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi waan qiranayaa, ma hadli karo hadda.
Okay, ka gabdha ahaan Nairobi waxaa ku nool dhalinyaro badan oo u badan dumar baa ku nool oo inta badan siyaabo kala duwanna ku jooga magaalada Nairobi. In fact waana qurbe, dhibaato badan waa ka jirtaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo inta badan gabdhaha Soomaalida qurbaha ay kala kulmaan maxaa ka sheegataa?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed wax badan baanu qurbaha ka sheegi karnaa, waayo wadankan hadda wadankan Kenya gabdhihii aad iyo aad bay ugu liitaan.
Waayo waxyaalo fara badan baan kala kulanaa. Haddaad u tagtid gabadh iyadoo muqaadaraysan oo ama jaad cunaysa ama muqaadaraad oo samaynaysa ama khamri cabaysa, dhib badan baa nagala kulmaadaan qolada wacyigelinta nahay. Laakiin saan kusoo jiidana, waayo dulqaad annaga dhab u dhabar adagni weeye, aanu isni kasoo feej gabdhahana kasoo baxaan walaalihiina dhibka ay ku jiraan iska fadhiya meelaha aad aragtay ee babliga ah baa gabdhihiina xishoonaynin, ay jaadkii ku cunayaan, khamrigii ku cabayaan. Yeelkadeeda saasay tahay, gabdho badan oo badan aan ka saarnay ayaa jira sidan oo aanu ka wacyigelin oo iska dhaafeen, saan iskaga daayeen. Haddana ma ka daalayno, intaan ma ka fadhiisanayno, intaan kaga wadno sidan.
Markii aad la sheekaysteen, maxaa aragtay dhibaatooyinka inta badan ku kalifaya in balwadaha iyo mukhaadaraadka ay bartaan?
Wallaahi waxay yidhahdeen waxaan ugu kalifayaa, qaar waxay ku leeyihiin baashaal baa cunaynaa, qaarna waxay ku leeyihiin waxaa noo geeyay anaga maadaamana biil qaadanin, dad waxna waxna siinayaan isin waxna taraynin, dowlad aan haysanin, waddankayagii kasoo qaxnay, waxaan damacnay in anaga balwadda waa helaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan cuntooyinka iyo guri saan u seexano, guryaha si loo jibsado aanan u helaynin. Markaanu balwadda aanu helo, muxuu ahaa, aanu isticmaalo raggayaga aanu ka qaraabano, nf intaas ayaa nagu filan bay leeyihiin, laakiin walow ku dhiban yihiin.
May maqlaysaa, Cambar lacag jecel?
Haa xaaji, waan ku maqlayaa si fiican.
Gabadhaydii Shankaroon ahayd socodkeedii baa igu batay.
Waan gartay.
Iyo miriq miriqdeedii.
Haye.
Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, odayga Xaaji Qurbaawi ahaa oo saaxiibkay ahaa, waatuu maalintii dhowdaan kuu sheegay soo wacay.
Haye.
Gabadha odagaasaan ku fariisinayaa, lacag waa cindag, gaari Leyla Calaawiyaa ku soconaysaa xaggii xagga jiiq jiiq jiiq.
Warsan, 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 hay tushe, haye.
Soo waxa garatay maaha? Haddana wuu soo socdaa, odaygii baa imaanaya.
Haye.
Gabadha isla markaan ku meherinaynaa.
Haye.
Lacag waa ka dhargeysaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay madax ilaa majo dahab wey.
Bes, war dhammaada xaaji weeye.
Gabadhaydana aniga War igama soo celin karto, waa ogahay.
Bes.
Aaw, hadda xagee bay jirtaa iyadu?
Way joogtaa, way joogtaa.
Gabadhaydii Shankaroon ahayd xagee jirtaa?
Way joogtaa.
Haye, u yar, noogu yar, noogu yar, u yar gabadhaydii Shankaroon ahayd.
Waynu siinay.
Soo imow dhe, inta imow dhe, imow. Aabo, ii waran aabo, see tahay?
Lala hadal aabo, Inta soo istaag, aabo.
Xaaladaada soo istaag inta. Xagee baad ku maqan tahay? 24 saac waa maqan tahay.
Aabbo, waan joogay.
Xagee baad joogtay? Iskuulkan iyo waxaan baaba adigana wax kale nooga dhigtayba, nooc kale nooga Tuushankaaga tuushan baanu naqaanaa annagu.
Tuushan aqrisana aabo, tuushan.
Fiiri.
Aabo.
May maqlaysaa?
Aabo.
Saacaddaa laga bilaabo oday baan kugu daray saaxiibka, gurigaa kama bixi karta, albaabka ganjeelka haddaa kasoo baxday Labadaa dhaad baan kaa jebinayaa oday.
Oday ah. Aabo, qof baan jeclahay.
Oday Waxaas ka bax, ka bax, ceeb, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa lagu maqlin waxaas, ceeb waa waxaan weligay arkin oo maqlinba. Aaw haddaan odaygii baa imaanaya hadda, kow dheh, waa laskiin baraaya, bal albaabka lasoo gargaraacaya, ka fur, ka fur albaabka, albaabka ka furo. War soo gudub xaaji, xaaji lacag, soo gudub, soo gudub xaaji lacag, laa ilaaha illa Allah. Ii war xaaladaada, xaaladaada waa tan haddii dumaashida waa tan oo haddii ilaaha kule waagi hadda iyada waxaa ku ogeyd iyadoo dhel xasha baad ogeyd, waa isku guda dhacday, hadda habar bay noqotay.
Si fiican.
Gabadhaas yarteydina waa tay yariisteydii, soo gartay ma?
Waan arkaa wallaahi.
Haddii soo dhawow dee, barnaamijkuna waa diyaarsan yahay. Bal haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dee shiikhi baan wacaynaa kala tuuraya, shiikhi baan wacayaa.
Naga dedeji waxa xilka leh.
Dhir dhir. Shiikh soo noo imow dee, barnaamijkii waa diyaar eh. Soo leexo, soo leexo, ka fur albaabka, albaabka fura, albaabka la garaacaya naga fura albaabkaydii, fura, naga fura albaabkaydii. Sal ala wala niyow iyo bille baryahan waa la yaabana. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii war fiican, alxamdulilah, waa la fiican yahay. Hadda shiikh wax kale kuguma yeerin, waxaan rabay dee gabadhan aan dhalay oo Shankaroona iyo odagaan inaan dhab isku siisid, isku meherisid. Gabadhaydi waa hadda waxaan ku dhahay waa isku dhamaatay xaaladdu, hadda inaa isku meherisid baan rabaa. Noo bilow hawsha, noo gal.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaaga saddexaan, xaajiyow?
Aniga wax la Xaaji Qurbaawe.
Xaaji Qurbaawe Gabadha magaceeda saddexaan?
baa la yidhahdaa.
Gabadha waxaa la dhahaa Shankaroon Xaaji Laba Dhufle.
Shankaroon Xaaji Laba. Nacam. Gabadha meherkeeda?
Gabadha meherkeedu waxa weeye 9 loori oo dahaba.
9 loori oo dahaba.
Iyo 25 makhaasiin oo dollar.
Iyo 25 makhaasiim oo dollar ah.
Aa, waa intaas.
Ilaahay baa siiyey. Ma ku qanacsan tahay, sheekhow?
War way isku yareeyeen, haa.
Ma isku yareeyeen?
Haa.
Hadda sheekh
Gacantay geli baan ku yidhi.
Gacanta geli, gacanta geli.
Namnakatu nikaaxatu nab.
Namnakatu nikaaxatu nab.
Hadday ku diidda diid.
Ama isdiidine.
Hadday ku yeesha yeel.
Yeel.
Allah ku siiyay, beerka kala bax, beerka.
Dhaawic mayno, dhaawic mayno.
Waxaa garateen maaha, Haddi sheekh saasaa noo ballanoo haddi waa isku ogna, khayr baa isku ogna. Sii soo adigana, annagana haddaan arooskii iyo waxaanu soo diyaarinaynaa. Nawada, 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 adu soo bax ageena.
Ninbay jamatay joohoyey ay guud xariirey, ninbay jamatay joohoyey, dhasoo galbiya gabadha soo galbi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay arooska waxaan u sheegayaa in aroosaan lagu raagin lagana raagin. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, aaba waxaad farxad bay la oyeysaa gabadheeda, farxad alla saan oo aqaana waa ina xaji laba dhufle. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, waxaan isugu kin ducaynayaa inaad ubad khayr qaba kala heshaan, iskuna waartaan. Iga daa haddaa boohinta, iga daa waxaa farxaddaada waa ogahay inaad isku waartaan, ubad khayr qabaan kala heshaan. Odagaan xaaji laba dhufle, odagaan xaaji lacagana waxaan leeyahay gabadheeda cudurkeeda iyo caafimaadkeedaba adaa qaatay, soo wax garatay maaha. Haddii saasaa noo ballanoo anigu dee arooskuna waa waxaan rabaa shaashaarkii, bal gabadha wejiga iyo wax ka fur dadka dusha waa kaas. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay bur wejiga ka fur. Waa dhalxash wey, dhalxash anaa ku dhalay anaa, ma sha Allah, balse quruxda albaabkiyaa garaaca yaa waaye, soo galo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiican, war maxaa ahaydeen idinkuna? Waa la fiican yahay, barwaaqo wallahi.
Waa wiilka adeerkiisa, wiilkan adeerkiisa waaye.
Adeer u tahay, maxaa naga gala annaga?
Maxaa meesha ka jira maanta? Anagu daris baan nahay.
Arooska gabadhaydaa socda, arooska gabadhayda.
Waa garta.
See wax rurtaan idinku?
Oo laskuma
Gabadhaada maxay?
Arooska gabadhayda Shankaroon.
Shankaroon.
Adeero, anna dhaafa, anna dhaafa, socdayn, socdan, dhaafa, bax, anna dhaafa, yaan kan idinkaga siina socda. Maxay ahay wax ciyaal suuqinta? War maxaa ku dhacay gabadhii? Gabadhii maxaa ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadhayda maxaa ku dhacay xaaji? Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah sal
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hay maqashiininina maanta ta igu dhacday qiso la yaab la ayaa maanta halkan igu dhacday. Gabadhaydii oo nin jecel ayaan gabadhaydii khasbay, ninba oday baan u guuriyey. Gabadhaydii maanta waa tana, waa iga dhimatay, wax kalena ma haysto. Marka waxaan ku boorinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan guurka khasabka ah ee odayaasha intay gabdhahooda iibsadaan ay siinayaan, waayo ana igu dhacday maanta. Waad aragtaan inaan gabadhaydii aan ku daray nin ayna rabinin, kabacdi ay iga dhimatay. Ee iska ilaaliyo, ka feejignaan hooyooyinka Soomaaliyeed inay khasbaan gabdhahooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma waxaanu aragnoo maqlayba mid halkii xabo aan gabar ka qabay oo ubadba ka qabay, waa taas maanta halkaas ku igaga dhimatay. Aroos iyo lacag iyo faqfaq baa inta cimrigaasaan ku jiraay, bal lacag xageen geynaya? Awlaadaydii baan ku beelay. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa gabdhahooda inaynan khasbin oo meelaynan rabin ku khasbin, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay saan aanu maanta noqdo kale inaynan noqon. Falilaahi alxamdu. Laa ilaaha illa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan. Waxbaa igu dhacay wallaahi, wallaahi mucjisadii weyna halkan iga qabsatay. Anigoo intaa leeg baan doonayaa ciradii dul cararaysa inaan guursado. Haddaan 20-ka ku guursan lahaa cilma qaban. Hadda inantii waa waaye, lacagtii waa waxba way tari weyde. Innaa lilah. Waxaan odhan lahaa dadka shilalka noocan oo kale la iska ilaaliyo. Dadku intay yaryaryahan iska guursadeen, odayaasha yaan waxba lagu khasbin haddaanay dadku haddaanaysa ogolayn dadku. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Cabdullah, qeybo kale Nairobi keliya uma ku egtin mise Soomaaliya xiriir baa laleedihin haddaad tihiin UNSOM?
Nairobi bas kuma ekin, ofisyadeena waa fara badan yihiin. Office wuxuu noogu yaalaa London, office kale wuxuu ka shaqeeyaa asagana Soomaaliya, Muqdisho, Central Soomaaliya waxaa ka shaqeeya office kale. Kenya maaragtay Mandera office noogu yaalo Northeastern. Marka ofisyadeena way fara badan yihiin. Haddana waxaan rabnaa inaan kasii ballaarino intaas, maaragtay aan suubino Soomaaliya oo dhan iyo Kenya oo dhan inaan gaarsiino ururkan dhalinyarada ee USOM.
Idinku xubnaha ku jira UNSOM oo kale, xagee baa ka heshaan idinku waxbarashada, hadday noqoto jilista daraamooyinka, riwaayadaha, khibradan kale ee wacyigelinta ee rabtaan inaad gaarsiisaan dhalinyarada kale, waxaasoo dhan idinku xaggee ka heshaan?
Horta dhalinyarada USOM memberkooda wuxuu ka kooban yahay 1224 qof. Dhalinyaradaas meel walba ay joogaan waxay aruuriyaan contribution oo jeebkooda ah, 50 50 shilin. Hadda Kenya oo kale markaan joogno, Islii oo kale, dhalinyarada bishii waxay iska keenaan 50, kii heli kara 100, kii shaqeeya 200, kii maaragtay jeebkiisa iska weyn yahay 500 u keenaa. Waxyaabahaasaan isku dardarnaa. Waxaan leenahay qasnad aan ku aruurino, waxaan leenahay maaragtay treasurer ururka uu leeyahay, ku-xigeen uu leeyahay. Ururka marka wuxuu u dhisan yahay structure dheer oo maaragtay oo qaab walba ah. Qaabkaasaan wax ku aruurinaa. Markii adig ay noo gaarto ilaa in nagu filan Ayaan waxaan ku qabanaa program oo annaga maaragtay aan u aragno inuu muhiim yahay dadka Soomaaliyeed uu waxtar uu qaban karo.
Maxaa suran kartaa barnaamijka gabagabadiisa anagoo ku jirnaa dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigan way u baahan yihiin in loo qabto?
Wax badan ay u baahan yihiin, maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed 21 sano wax dowladda may arkin, mana la xaqabtiri karo oo hal mar lamaba qancin karo. Waxaan isku dayaynaa laakiin annaga ka urur ahaan YUSOM in maaragtay wax alla wixii awoodeena aan kaashan karno, hadday noqoto maaragtay ururka dhexdiisa, hadday noqoto maaragtay inaan banaanada u baxno oon wax u qabano, in aan wax maaragtay intaan ka habboon aan suubin karno, walow aan maaragtay dad kale wada qancin karin, in aan qancino intii maaragtay annaga kalaankeena ka urur ahaan.
Aamin, adigu fikir guud maxaad u jeedinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed soo odhan kartaa waqtigan hadda way u baahan yihiin?
Waxaan Ibraahim u jeedin karaa walaal inaan gabdhaha Soomaaliyeed laga caajisin. Annaga haddaan dumar nahay, dumarku waxyaalo badan ay maxay toole iska bedelayaan baa jira, oo way wax laga yaabaa inay ragga inay xoogaa way ka dhigan nugul yihiin. Inkastoo hadda waqtigii isbedelay oo waxyaalo badan ay soo kordheen oo raggii dumarkaba raggii la tartamayaan. Waxaan u jeedinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan dhibkan hadda ay ku jiraan, ay ka baxaan dhib kastoo haysta, ama tii wax haysata ama tii aan waxba haysanin. Waayo waxyaalo annaga inoo aha maaha, diiniyan inooma aha, dhaqankeen dhaqan Soomaaliyeedna inooma aha. Gabarh Soomaaliyeed intay meel fadhiisato, balwad cunto, waqtigeeda ku dhamaysato, waan baashaalaya ama saanaan yeelaya, waxyaalaha aad bay annaga noola xun tahay. Inay iska dhaafaan ama ay iska bedelaan, in wacyigelin fara badan lagu sameeyo. Waayo ragga qudhiisu in dhalinyarada lagu sameeyo, wiilasha lagu sameeyo, gabdhahan iyo dhalinyarada laga fadhiisanin, isbedel ay yimaado. Waxaan in wax iska bedelaan aan annaga hadda wadno, inaan wax badan isbedelaan rabnaa oo wadankeenii aan maxay toole aan ka fakarno sida nabad aan u dhisan lahayn, sidaan u samaysan lahayn dowlad aynu wadani ah aynu u samaysan lahayn, ay iskaga dhaafi lahaayeen dhibka ay hadda ku jiraan, muqaadaraadka, qayilka, tumashada naagahan, gabdhahan tumanaya jirkooda ka ganacsanaya oo kale. Waxyaalaha faraha badan anaga aad bay noo dhibaysaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gabadh Soomaaliyeed sharaf iyo wanaag ayaa lagu ogaa inay gurigooda ku noolaato oo dhaqankeeda quruxda badnaa aynu soo ceshino. Hidiyo iyo dhaqan baynu leenahay. Inta meel la iskugu yimaado, dallad la sameeyo, gabdhuhu ay wacyigelin fara badan bay rabaan in loo sameeyo. Annaga waa badnaa, waa wadnaa inta tamartaya, laakiin rag iyo dumar inaan laga fadhiisan baan jeclay. Waayo dhalinyarada wiilasha qudhooda in lagu sameeyo.
In Cabdulaahi, in ugu dambeyn maxaad baaq jeedinaysaa? Barnaamijka dhalinyaradu maaha barnaamij macnihi waqti kooban lagu koobi karo, oo waa ognahay hadda dhibaatada waqtigan dhalinyarada Soomaaliyeed soo food saartay, hadday noqoto wadankii oo burbursan, hadday noqoto qurbaha oo aan waxba lagu hayn, shaqa la'aantii, in mukhaadaraadka kusoo kordhay, wax badan baa jira. In fursaddan maxaa uga faa'iidaysanaysaa?
Ibrahim, horta waa aad baa umahadsan tahay. Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, meel kasta ay joogaan adduunka, in maaragtay ay maaragtay noqdaan dad wadaniyiin ah oo wadankooda maaragtay wax u qabanayo. Isbedel ayaan u rajeynayaa in ay dhalinyaradu wax ka bedeli doonaan wadankeena Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaana marka maaragtay aan ka wacyigelinayaa waxyaabaha xunxun falalka ay geysanayaan, walow ay dhalinyarada maaragtay oo maaragtay programyada ay suubiyaan ayna ka fiirsan, laakiin waxaan maaragtay ka dhalinyaro ahaan aan hawada u marinayaa in maaragtay ay noqdaan dhalinyaro wanaagsan oo maaragtay dhalinyaradii hore ee SYL daba qabsado camal inay noqdaan, oo Soomaaliya maaragtay ay wax ka bedelaan xaaladdan hadda jirto, inay noogu bedelaan maaragtay mid nabadeed ayaan hawada u marinaya.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu ugu soo afmeeraynaa barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelananay ururka dhalinyarada YUSOM oo iyagu ku sugan magaalada Gaarisa, iyagoo ka qayb galay kulanka dhalinyarada Gaarisa oo isagu 3 casho ka socday magaalada Gaarisa. Barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Gaarisa, waxaana barnaamijka igala qayb galay Cabdulaahi iyo Aamino. Aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijka saa uga qayb gasheen.